Mar kale waxaan idiin wadaa Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xalane ishaysadkooda xog ku saabsan oo soo korortay. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir ahna xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu isdul taagay sababta mar kasta siyaasadda Soomaaliya ay ugu nugushahay in ay faragelin ay kusoo sameeyaan xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada ah ee fadhigoodu yahay xeyndaabka Xalane ee Muqdisho. Waxa uu sheegay mar kasta oo qayladu ay badato, mar kasta oo ishaysadku uu bato, in ay ku soo baxayaan koox saddexaad labada dhinac ee markaasi ishaysata. Waxa uu tusaale usoo qaatay ninka iyo sidoo kale naagtiisa haddii ay murmaan, dagaal uu ka dhex qarxo, sidoo kalena ay wax isku qabsadaan, in ay mar walba kusoo baxaan deriska, sidoo kalena ay u kala dab qaadaan ayna damiyaan xiisadii u dhexeysa. Waxa uu sheegay marka dadka Soomaaliyeed inta nacayb uu ku dhex jiro, qabyaalada laisku weerarayo, sidoo kalena dadka wax ugaarsanaya ay badan yihiin iyo kuwa raba in ay aargoodsadaan. Waxa uu sheegay in aan laga maarmayn ama aan laga fuqsanaynin faragelinta shisheeyaha. Ila daawo muuqaalkan.
Dad badana waxay aad ii weydiiyaan Xalane, Xalanay ku waasheen Soomaali badan. Xalane, Xalanaa la iska xukumaa, Xalana lama galo, Xalana waa saan, Xalana intay ka dhacday, Xalanaa la sameeyey, Xalanaa la yeelay, waxaasay akhriyaan. Hal waxaa inii sheego, laba qof, nin iyo naagtiisa, dad isugu dhow, hadday isdagaalaan dariska waa ku soo baxayaan. Walaalayaalow, qaylada naga daayaa leeyahay. Been miya?
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan, daawo sawirkan, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iska xaadiriyey waddanka Turkiga lana kulmay madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan, kadib markii laga soo canaantay dhanka iyo Masar oo uu kasoo laabtay Qaahira. Halkaasi ayuu u gudbay dabcan isaga oo aan kusoo laabanin Muqdisho. Kuleelka Xasan Sheekh haysta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan, oo waxaad daawan doontaan xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya oo markaan dib u qarxi karta. Dhanka kale waxaan dul istaagaynaa NISA oo warbixin ka soo saartay dagaal xubno badan oo Al-Shabaab ah lagu dilay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaan warbixino idinkaaga sameynay faragelinta shisheeyaha uu ku hayo siyaasadda Soomaaliya. Maanta ma cusba oo arrintan waa ay soo taagneed sanadihii lasoo dhaafay, tan iyo markii beesha caalamka la aas-aasay sanadkii 2010-kii, xilli ay curdun ahayd dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay jilcanaayeen hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha dalka ayaa luuqad adag dhowaan waxa uu kula hadlay xubnaha beesha caalamka, isagoo warqad uu soo saaray dhex marsiiyey Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Warqadaasi waxaa loogu sheegayey xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane in ay faragelinta ka daayaan siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay dib u gurasho sameeyaan, ayna isku fiirsadaan dhinacyada siyaasadda isku haya, mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Waxa uuna sheegay Xasan Sheekh inaan la joogin xilligii Soomaaliya wax loo yeerin lahaa, sidoo kalena la amri lahaa ama amar ku taagleyn lagu sameyn lahaa. Qoraalkaas Xasan Sheekh waa uu soo saaray keliya, laakiin ficil lagama hayo, oo waxaa la arkayaa maalin kasta xubnihii beesha caalamka oo ku xadgudbaya siyaasadii Soomaaliya, sidoo kalena dhinacyada xitaa ugu yeeraya xarunta Xalane. Oo dhowaan waxaa halkaasi tegey wasiire Xasan Sheekh Maxamuud dabcan xukuumaddiisa ka tirsan, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Cali Xoosh, sidoo kale uu ku jiro wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, uuna qayb ka yahay ama uu ku jiro wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Kulankaas waxaa kasii horeeyey kulan kale oo xubnaha beesha caalamka ay ugu yeereen xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, xilliganna uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas isaguna waxa uu daarnaa waxyaabihii looga hadlay kulan mucaaradka ee horey ula qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba kulamo laba jeer dhacay ayay ahaayeen oo Villa Soomaaliya dabcan ka dhacay 25-tii bishii hore ee Juun iyo 3-dii bishan Julaay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xubin ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku mideysan yihiin, ahna xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah ama sidoo kalena soo noqday ergeygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa abaaraha, Ayaa waxa uu isdultaagay faragelinta joogtada ah ee xubnaha beesha caalamka ay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay tahay dal jilcan oo soo koraya, mar walbana ay u nugushahay faragelinta ajaanibta ama ay ku sameynayaan shisheeyaha. Waxa uuna sheegay Xalane in aan laga fuqsanaynin inta ay ishayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tusaale usoo qaatay ninka iyo sidoo kale naagtiisa. Waxa uuna sheegay haddii ay isqabsadaan, sidoo kalena ay isku dhegaan oo dagaal ama muran ay isdhaafsadaan, in mar walba ay kusoo baxayaan deriska, ayaguna ay daminayaan xiisada markaasi ka dhexeysa amaba taagan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed saddex nuuc ay u qaybsamaan: kuwo nacayb ama qabyaalad markaasi nacayb qabyaaladeed uu ka dhexeeyo, kuwo raba in ay aargoosadaan oo siyaasadda keliya usoo gelaya aargudsi ama in ay dabcan ka argutaan dad markaasi ay xarash u hayaan, iyo kuwo kale oo dhibanayaal uu ku tilmaamay ama victims ah, kuwaasi oo ayaga aan waxba qabsan karin. Waxaana ka mid a beelaha 4.5-ta markii la eego 0.5-ka markaasi ku jooga dalka. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, annagoona gabagabada barnaamijkan idiin fasixi doona hadalkii kululaa ee uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina uu ku sharaxayay faragelinta ajaanibta ee gudaha Soomaaliya iyo sida aysan xilligan u dhammaanaynin. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Turkiga kula kulmay dhigiisa waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan, waxaana laga wada hadlayay xiisadii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee Turkiga uu garwadeenka ka ahaa, taas oo dabcan Turkiga inteeda badneed uu xaliye ama uu soo gabagabeeyey, dhinacyadana uu isugu soo dhaweeyey, oo xitaa ay dhacday in Addis Ababa Xasan Sheekh uu tago, Muqdishona uu soo gaaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Maalmahan waxaa soo baxayay xog sheegaysa in Masar arrintaas iyada oo ka didsan ay markaasi u yeertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku cadaadisay in uu joojiyo xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana dhinaca kale looga digay inuu ka qayb galo daafurka biyo xireen ay Etoobiya markaasi sameysay. Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo xiisad ay u dhexeyso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex milmay. Haatanna waxa uu kulan la qaatay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Kulankan ayaana daarnaa sidii mawjadahaasi siyaasadeed loo xalin lahaa ama looga wada qayb qaadan lahaa damintooda. Madaxweyneha ayaa ku jaawareersan halka uu la safanayo ama halka uu aadayo, jihada ama qiblada uu qaabilayo labada dhinac, Masar iyo sidoo kale Etoobiya, ayuu ku jahwareersan yahay. Waxaase eegi doonaa halka ugu dambeysa ee uu saldhigto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaase u roon labada wadan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaaga, daawade. Markaan geesta kale haddaan eegno, NISA ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaasina lagu khaarijiyey xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan aada u jeedaan ayay soo saartay NISA, waxa ayna ku tiri dabcan: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada Qoor Dheere, Xawaalo Kulan, Raydabley iyo sidoo kale magaalada Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka mid ah khawaarijta. Howlgalka ka dhacay deegaanka Qoor Dheere oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu beegsaday koox khawaarij ah oo afartii maalin ee u dambeysay isku abaabuleysay halkaas, iyada oo howlgalka lagu dilay ilaa iyo afar xubnood oo khawaarij ah, waxaana la burburiyey, bay tiri, teendhooyin iyo sidoo kale kayd hub oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Dhanka kale, inta u dhexeysa deegaanada Xawaalo Kulan iyo sidoo kale Raydabley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hortegay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo halkaasi ka waday qorshe ay doonayeen inay amniga ku carqaladeeyaan, waxaana isla goobta lagu dilay shan xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal. Howlgalka saddexaad oo ka dhacay buurta Ceelbaraf oo dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu bartilmaameedsaday koox kale oo khawaarij ah oo iyaguna maleegaya dhagaro argagixiso. Ilaa afar maleeshiya ah ayaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Markaan ila daabo Hadalka uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina uu kaga hadlayay faragelinta Xalane kaga timaada dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dad badana waxay aad ii weydiiyaan Xalane, Xalanay ku waasheen Soomaali badan. Xalane, Xalanaa la iska xukumaa, Xalana lama galo, Xalana waa saan, Xalana intay ka dhacday, Xalanaa la sameeyey, Xalanaa la yeelay, waxaasay akhriyaan. Hal waxaa inii sheego, laba qof, nin iyo naagtiisa, dad isugu dhow, hadday isdagaalaan dariska waa ku soo baxayaan. Walaalayaalow, qaylada naga daayaa leeyahay. Been miya? Haddaa rabtiin Xalana in la xiro, aan qaylada iska dayno. Qofkii rabo Xalana in la xiro, waa inaan annaga muranka iyo qaylada iyo dagaalka iska dayno. Very simple waay. Adduunka marna burcadbadeedaan ku dhibnay, marna waxaan ku dhibnay argagixiso, marna waxaan ku dhibnay colaad iyo gaajo, marna waxaan ku dhibnay 92-dii markii majaacada jirtay gaajo. Hadda aniga ergeyga gaajadii abaarahan ahaa. Adduunka annaga le tuugsanno maahane, adduun annaga hadda wax naga rabo. Soomaalidu waxay ku leeyihiin khayraadkeenna iyo kalluumaysigeenna iyo baddeenna iyo waxaana loo jeedaa. Nin kaloo iska la shaqayn jiray UN-ka safiirkooda. Markaasaan ku yidhi, war niigow, malaygan laga keenaya South Africa, ciidanka mishinka AMISOM oo dhan malaygooda raashinka loo keeno South Africa laga keena, ma baddeena ka qaadatiin aan ku eri, si dhaqaalaha injection economiga u sameeyo. Markaasuu yidhi, Cabdi, waa sahlan tahay, standardka adduunka la soo waafajiye, hay'ad ISO waxaas maa la yidhahdaa, taga standardka cuntada adduunka, firiijaradii loo baahnaa lagu qabooji lahaa wixii la keensada. Soomaali maxay aaminsantahay ma taqaannaa? UN iyo Afrikaanka inay badda eber ka dhigeen. Wax eber ka dhiga ma leh, standardkii maba leba wax lagu cun lahaayo, maxaa la qaataaba? Standardkii maba jiraba. Marka waxaan conspiracyga oo maanta oo dhan leeyahay dhagarmaleegaa u bixiya anige oo leeyahay waa naloo tashaday, waa naloo qaxweeyaa, waa naloo shiraa, waa naloo fadhiyaa, anaga inaan Soomaali keliya adduunka dhan. War dowladihii kale civil warka galay waa kaceen, waa socdeen, annaga keliya miya adduunka noo qaxweeyaa oo noo shiraa oo noo taagan yahay? Oo adduunka mana noo dan la'yahay adduunka. War adduun noo dan la' ma jiro ee annagaa isku dan la'. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay waa hoggaan, saan sheegay, daacad ah, dadka u dhexeeyo cadaalad ah, fursadaha dadka u sima. Hadday tahay shaqo, maanta shaqo ma heli kartid oo xildhibaan gacan ku haynin. Qofaa ka dhawaajiye, waa run. Qof shaqo heli karaa ma jiro ayadoo xildhibaan gacanta haynin ama qof nufuud leh. Nin oo North America jooga wuxuu qoray buug layahay Kalahaadkii Soomaaliya. Ya buuggaas aad u fiican yahay. Dowladdu markay dumaysay, nin weyn oo odaya oo civil servantiga dowladda ka tirsanaana wuu ahaa, Xaydaa la yidhaahdaa, North America la igu sheegay. Wuxuu yidhi dowladda markay dumaysay laba qolo basay u shaqaynaysay: qofkii nufuud leh, awood leh, iyo qofkii lacag haysta ee wax furo kara. Maanta dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaas u shaqaysaa: qofkii gacan la qaban karo, meel la gey karo, cid ku wadda aad hesho, iyo qofkii jeebkiisa isku furo kara. Elboorka markaa soo maray tuur, jidka markaa maraya tuur, maanta waa tuurele adiga. Wadda haddaad mari karto waa inaad tuurid ku martaa bes, ama waa inaad qof gacanta ku qabtaa. Ma jiro dowlad u shaqaysa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka oo annagaan u taagannahay oo arkayseen oo intaas u soo adkaysanayay, waa inaan helnaa dowladdaas dadka ay u siman yihiin, dadka cadaaladaa deeqda, dadka in fursadaha loo abuuraa deeqda. Dalkeenna waa dal dahan oo khayraad leh, waa sax, laakiin dadka waxaa deeqi kara. Aniga haddaan u bato 10 qofoodaan aan garab meel ku gey karaa, haddaanba sameeyaba, wax ka badan ma samayn karo. Laakiin dowladda waxaa la rabaa fursadihii inay abuurto. Hadda dhaqaalaheenii maxaa ku dhacay? Last 2-3 years 4 to 5 billion aa laga saaray Muqdisho keliya oo Nairobi ilaa Africa lagu maalgelinayo. Dadka ganacsatada daawdiis waxay ku leeyihiin return ma leh, maalgashiga Xamar dhaqaale ma leh, wax ka soo noqonaa ma leh. 10 isbaaro, 10 canshuur, 10 tikida kor taallo, lacagta haddaan gelina dalka wax ka soo naasa caddaanaya ma leh, faa'iide ma helayno. Marka Nairobi aa iga fiican inaan ku maalgashado saan return. Allen qofku wuxuu fiirinayaa lacagtiisa, wuxuu fiirinayaa businesska, return ma leh. Waxa ugu badan oo Soomaaliya laga ganacsan jiray dhulkay ahayd. Idinka xataa dhulkaa lacag gashatiin soo maa? Waxaa heshiin dhul la geli jiray. Dhulkii dowladdii yaa beec ka dhigta. Hadda dowladdii waxay xaraashaysaa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Economygana waa taqaaniin supplyga iyo demandiga. Hadduu supplyga bato, maxaa dhacaya? Demandiga waa yaraana, sooma? Waa qaacido dhaqaale waaye. Suuqiya waxaa lagu soo daayay dhulkii dowladda oo primeka ahaayoo dhanaa raqiis lagu gadaa, qiimo jaban. Dhuloo dhan marka waa jabe. Kii xataa dadkii ugu badnaa dhulka lacagta ugu jirtay, lacagtooda hadda shiid waaye. Waxaa ku dhacay hoosa u dhacay, qiimo jabaa ku dhacay hantidoodii. Xataa qofkii maanta dhul 10,000 ama 20,000 ama 100,000 haystay, maanta dhulkiisa waxaa laga yaabaa 1,000 iyo 2,000 inuu joogo, because dowladdaa ka talisay. Bangiyo ajnabiyaa la keenay oo doolarka qaada. Annaga lacagteena waa doolar ilaa hadda Soomaaliya lacag annaga ma lihin. Doolarkana America iskale, annaga ma lihin. Soomaalida marka dibadda lacagtaa ka dirtiin oo 2 billion lagu qiyaaso iyo xawaaladaha waxay samayn jireen lacagahaas bannaanka ka imaanaya ayay ganacsatada gudaha lacagaha uga dirayaan ay ku maaray jireen. Bangi ajnabiga waxaa yimi lacagtii kaashka Xamaroo ka qaadaa sidiisii, ganacsadii bannaanka saa ka siinaa. Doolarkiyaaba kaashkii caadiga hadda waxaa lagu macaamilaa wire bes waaye. Bangiyada dhan haddii maanta la yidhaahdo Xamar ha laga raadiyo caasimaddii intaasoo milyanoo doolar, maba la heli karaba. Marka burburka dhaqaalaha ku socdaane mid sahlan maaha. Yaana ka shaqaynaya? Dowladdii la rabay inay shaqada abuurto, dowladdii la rabay inay investmentiga maalgeli xoojiso, ay dhiirogeliso ganacsiga, dadka maalgashiga dalka maalgashanaya. Ajnabi maba noo imaan haddeertaan. Laba shirkadood Turkiya oo airportka iyo joogto garoonka diyaaradaha iyo dekedda jooga oo maalintay soo galeen hal inji aan ku darin, lacagna ka qaada keliya noo jooga. Hal inji, hal taako waa tagtiina umalayna Xamar intiina badan, hal taako kuma aysan darin oo horumar ah, lacagta besay ka daldashaan. Wax maalgashi weyn labada shirkadooda ka joogo macno leh. Lacagtooda intay soo ceshteen maahane 10 jeer ka badan soo ceshteen, markaas 10 sana hadda kusii dhow yihiin inta ay meesha haystaan. Soomaali waa waxaa dalka maalgashta. Soomaalida riteen waa weyse, dhaqaaladii waa la baxeen, ilaa Angola la sii jiraan haddeertaan. Dowladdaa la rabay inay fursadda abuurto, ganacsada fursad siiso. Dowladdaa la rabay inay shaqo abuurto oo dhallinyarada hadda tahriibaysa oo iyaga wada graduate jaamacadaha ka baxay. Fiiri, 200 iyo 350 milyan ay waalidiinta Soomaaliya waxbarasho geliyaan. 350 milyan waxbarashada dalkeenna waalidiinta maalgashada. Dowladda Soomaaliya 5% xataa waxbarasho ma maalgeliso. Wiilkii markii jaamacadda la geeyey, iskoolka la geeyey, wax lagu soo abuuray, hadhowda markuu soo graduate gareeyo shaqa ma haayo. Intuu aadaa? Tahriib.